Kusoo noqonaynaa video ee la daawada.
Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa. Markaasay leedaha: "Ha dhibin, fa innamaa huwa cindaki dakhiil." Agtaada koyto ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo noo yimaado ayaa dhow, ee ha dhibin.
Ha i dhibin. Haddaad i dhibto, fariin baa cirka habada dhanka jannada, Jannatulfardowsa kaaga imaahayso, ayadoo lagu leeyahay: "Ha naga dhibin, agtaada koyto buu ku yahay Mahad." Ha annagaa leh Mahad.
Hay waay, anaga maxaana marka?
Adiku reer dunyaa hatiin.
Heer dunyada wax ma lahayaa?
Ada xaqaaga waa qaadatay. Haddoo Mahad dhinto, xaqaaga waa qaadatay. Marka waxaa lagu leeyahay xuuralcaynta
Laakiin waxaa la dhahayaa haddaa adduunyada adigu jecesho, ana raali kuwaay, aakhiro anaa i helay.
Waa markuu ogolaadahe.
He, ogolaawe maxaa?
Horta fiiri, horta ogolaashada waxaa ka horeya hadda anaga muhiimadaas makaa Maya, mawduucan ka hadlooy waxaa waa hay dhibin, haddii kale lamaanaha kor ma aragtay iyo xuuralcaynta fariinteeda kusoo gaarayso.
Maya, meelo kale na soo aragtid.
Intaas waa bis. Marka xaasasko waxaa idin leeyahay, nimankaa dhibinina, haddii kale cirka waxaa idinkaga imaanaya hadal adag. Haddaa idin leeyahay.